رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabu alistisqaa, roobdoonkii ayuu kitaab u yahay. Baabu listisqaa'i, istisqaha iyo roobdoonka ayuu baab u yahay. Can Cabdullaahi bni Zaydin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharaja annabiyu, nebigaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, yastasqii, asagoo waraab dalbahaya, asagoo roob doonahaya, oo dadku markii roobka uu ka soo daahay Ilaahay uu ka gargaar weydiinayey, roobna uu Ilaahay u weydiiyey. Waxawala, wuxuu wareejiyey, ridaa'ahu, go'iisa. Wa fii riwaaya canhu, waxay ahayd riwaayad kaloo Cabdullaahi bnu Zayd xaggiisa ah, qaala inuu yidhi: wa sallaa rakcatayni, laba rakacadood ayuuna dujiyey. Laba rakacadood ayuu dadka dujiyey rasuulka, go'iisiina wuu xawilayoo waa wareejiyey. Meeshii kor jirtay hoos buu mariyey, meeshii midig jirtay bidix buu soo mariyey, meeshii bidix jirtayna midig bay martay. Allahu akbar, waa xikmo cajiib badan. Ilaahayow, sida aan go'aan u kala wareejiyey xaaladda noogu kala beddel. Abaaraana haysee aara noogu beddel, kuleelaana haye qabow noogu beddel, abaar iyo dhib iyo waxbaan ku jirnaaye dheef iyo wanaag nagu beddel. Saa maradaa loo wareejiyo kale wa tafaa'ul. Baabu ducaai nabiy, baabu ducaa'i nabiyi, nebiga ducadiisii waaye calayhi wasalam, ama habaarkiisii uu yidhi: ijcalhaa, allow yeel reer Maka na abaarooyin oo ka sinii Yuusufa, Yuusuf abaarihiisii oo kale. Xilligii Nebi Yuusuf calayhi salaam xabsiga uu ku jiray, waa tii uu boqorku ku riyooday 7 sacaad oo wuxuu ku riyooday sabca baqaraatin siimaan, 7 sacaad oo cayilan oo 7 caata ay cunayaan, 7 sabuul oo cagaaran oo ay ku duuduuban yihiin 7 ma taqaannaa qallayl ah. Yuusuf baa fasiro, wuxuu ku fasiray 7 sano oo abaara inay imaan doonto. Huma ya'tii min bacdi dalika sabcun shidaadun, waa abaar ood cuni doontaan wixii aad meel dhigateen. Abaarihii Yuusuf dadkiisii ku dhacay oo kale allow ku salid buu yidhi. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee xaggiisa, xadiidu ducaa'i nnabiy, xadiidkii ducadii nebiga uu u duceeyey lilmustadcafiina, kuwii musta ahaa, mustadcafiintii, kuwii tabarta darnaa oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ahaa, uu Ilaahay u bariyey, iyo wa calaa Mudara, reer Mudarna uu habaaray. Wa calaa haddii la yidhaahdo waa habaar, ducaa lilmustadcafiin haddii la dhahana waa ducada caadiga ah, ducaa calaa qoom, calaa Mudar, calaa fulaan haddii la dhahana waa habaar. Wa calaa Mudara taqadama, xadiidkaa wuu noo soo hormaray. Wa qaala, wuxuu yidhi fii aakhiri haadihi alriwaaya, warintan iyo riwaayadan aakhirkeeda, ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga qaala wuxuu yidhi: khifaarun, reer Khifaar, gafara allaahu lahaa, Allah u dembi dhaafo, Ilaahay ha u dhaafo. Wa Aslamu, reer Aslamna, saalama Saalamaha Allaahu, Ilaahay ha nabadgeliyo. Reer Aslamna saasoo kale. Kadibna qolo kalou rasuulku habaaray. Wa can Abi Cabdullaahi bni Mascuudin qaala, wuxuu yidhi: ina annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, ra'aa uu arkay min annaasi, dadka xaggooda, idbaaran, jeesasho. Idbaar markuu ku arkay inay kadib jeedinayaan diinta, qaala wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, sabcun toddoba ku asiib oo ka sabci Yuusufa, Yuusuf toddobadiisii oo kale ah, toddobadii sano ee abaarta ahayd Ilaahayow ku sallid reer Maka. Fa aqadatum waxaa qabatay sanatun abaar, xasad jirid goysay, kulla shayin wax walba, xataa intii akaluu ay cuneen juluuda maqaaraha, waalmaytata waxyaabaha dhintay, waaljiifa bakhtiga. Anaa waa ku siganay ama waa gaarnay, soo maaha? Dadku markay diinta ka tagaan, amarka alla dhabnimay u qaadan waayaan, beeca iyo miisaanka iyo yaardigii mitirka laysku dhaco, abaar baa timaada. Roobka waa laga celiyaa. Cagabarar ma maqasheen? Waqtigii cagabararka, waqtigii hoostooda waxa ku jira la cuni jiray, dad baa joogay. Hadday dadka qaar maqnaayeen, qaar baa waddanka joogay. Waxaan sheeko ku maqalnay maqaarka inta lasoo gooyo lafii hore loo cuno in dib dabka loo saaro, dhinyar hadduu dhalo la dhuuqdhuuqo. Way dhacday, way dhacday. Ilahi subxana wa tacala dadkuu imtixaama. Fa akhadathum sar baa qabatay, xasad baa bi'isay oo jirid goysay, kulla shayin shay kasta, beerihii, xoolihii, wixii meesha yeelay, xataa akaluu ilaa ay cuneen dadkii, xataa akaluu ilaa ay cuneen aljuluuda maqaararkii qambabay ee jidka yaalay inta lasoo qaado la googooyey ee mar labaad la kariyey, waalmaytata meydka, waaljiyafa. Wayandur wuu fiirinayaa axadu midkood maa'i cirka, roob amuu soo socdaa, fayaraa markaasuu arkayaa addukhaana, qaac buu arkayaa, min aljuuci baahi daraaddeed. Qaac qaaceh ma aha, laakiin markay baahidu ka badato calooshu eber noqoto, si fiican indhiis wax uma arkaan. Inta la dharagsanya Ilahi baa lagu shukriyaa. Dharagta haddii kibir lagu darsado, abaar baa imaanaysa, dhib baa imaanaya. Ilaa uu fiiriyo axadkood, fayaraa wayandur wuu fiirinaya axadu midkood ila samaa'i, samadii xagga kore, fayara dukhaana, khiiqii buu arkayaa, min aljuuci baahi daraaddeed. Fa ataahu waxaa u yimid nebiga Abuu Sufyaan, faqaala wuxuu dhahay: yaa Muxamed, Muxamedow, innaka ta'muru bitaacati illaahi, dadkaad amraysaa Ilaahay adeecitaankiisa, wa bisillati araximi, qaraabada in la xiriiriyana waad amraysaa, wa ina qowmaka, qoomkaaga, qad halakuu, way baaba'een qoomkaaga, fadcu lahum, Ilaahay u tuug, Muxamedow, Ilaahay u bari. Qaala Ilaahay tacaala sarreeyey wuxuu yidhi: fartaqib, sug. Ayadan baa soo degtay. Yowma maalin ta'ti ay la imaanaysaa assamaa'u samada bidukhaanin, khiikh bay la imaanaysaa, qaac mubiinin ee markaa cad, ilaa qowlihi laga gaara inakum caa'iduun, idinkuna waad noqonaysaan oo xumaantii laydinka waaniyey ayaad ku noqonaysaan. Yowma maalin balxus nabatishu aan qabanayno albatshata alkubraa, qabashada weyn, maalin qabashadii weyneed aan qabanayno. Albatsha waxaa laga wadaa waa yowma Badrin, maalintii Beder. Waqad madad, way tagtay oo horay u dhaceen, addukhaanu qaaci, waalbatshatu qabashada, iyo wallizaamu lizaamkii, iyo wa aayat ruumi, aayaddii Ruum, Ruum calaamadeedii, aliflaamiim walibat ruum oo aan soo marnay. Intaasoo dhan horey bay markaa u dhaceen, intaasi horay ayay markaa u dhaceen waaye. Baabu alistisqaa'i fi lmasjid aljaamici, baabu alistisqaa'i fi lmasjid aljaamici. Istisqaa waay, waa roobdoon lagu roobdoono masaajid jaamica, masaajidka khudbada iyo Jamaacadii jumcada lagu oogo ayaa la yihahdaa masjid jaamica. Xadiidu Anas, xadiidkii Anas, fi rajuli aladii ninkii, fi rajuli ninkii, alladii kaasoo dakhala soo galay almasjida masjidka, waannabiyu sala allahu calayhi wasalam nebiguna qaa'imun uu taagan yahay, nebigana uu taagnaa, yakhtubu uu khudbaynahayay. Fasa'alahu wuu weydiiyey, fasa'alahu wuu su'aalay, adducaa'a baryo ayuu weydiistay. Adducaaa waxaan hore u tilmaamnay dhowr xadiis baan filayaa ama baab miya wax saas camala kutubaha qaarkood ku qoran, marka qaar waa isdabamarinayaan, mar gadaal buu noogu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Baab haddii anin gadaal ugu yimaado dib bay usoo noqon doontaan. Cafniya istisqaa fi lmasjid meesha kasii qabsada. Xadiidu Anas radia allahu canhu fi rajuli ninkii alladii ninkaasoo dakhala almasjida masaajidka soo galay, wannabiyuna sal alla aleyh wasalam qaa'iman uu ahaa kii taagan, yakhtubu uu khudbaynayo, uu khudbo akhrinayo. Nebigana waa khudbaynayayo, khudbadii jumcaha ayuu markaa ku jiray. Fasa'alahu wuu weydiistay ninkii adducaa'a tuugmo bilghaythi inuu Ilaahay roob u weydiiyo oo u baryo. Takarara kathiiran xadiiska. Wa fii hadihi riwaaya werintan waxaa ku jirtay, ila xadiiska qofkii xasuustaa, nebigaa khudbo akhrinayey, nin baa soo galay, wuu istaagay, xoolihii way naga halaagsameen buu yiri, Ilaahay noo tuug. Ilaahay buu baryay nebiga, cirkana wax oo daruura ma saarnayn, daruur baa timid, saasoo ma ahayn, daruur baa timid, waa way soo da'day, nebiga garkiisa biyaa kasoo tifqay. Markuu kasoo degaya mimbarkana roobkii wuu yimid. Ninkiiba haddana soo noqday oo yiri guryi waa naga dudumeen, Ilaahay noo tuug roobkaa naga joojiye. Markaasuu rasuulku yiri allahuma xawaalayna walaa calayna, soo ma ahayn kii uu sheegaa marka. Takarara kathiiran. Wa fii hadihi riwaaya waxaa ku jirtay famaa rana shamsa qorax ma aan 6 maalmood, usbuuc macnaha. Uma dakhala galay oo min dalika albaab isla iriddaa buu ka soo galay fi ljumcati almuqbilati jimcadii xigtay, wa rasuulullaahi rasuulkii Ilaahayna qaa'imun uu yahay mid taagan, yakhtubu uu khudbaynayo. Fastaqbalahu wuu qaabilay ninkii, nebiguu ka hor yimid qaa'iman asagoo taagan, rasuulkoo khudbadii akhrinayo. Faqaala wuxuu dhahay yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, halakat alamwaalu malalkii way halaagsameen, waa beerihii iyo xoolihii biyaa qaaday, wanqadacat isubulu jidadkiina way go'eenoo biya kala gooyey. Fadcu llaaha Ilaahay noo tuug, yumsikhaa ha naga haaya roobkee, ha naga celiyo, Ilaah roobka naga jooji waa la dhihi karaa, soo maaha? Dhib kuma sugna. Ilaahay noo tuug roobkaa naga joojiye. Rasuulku ma dhin waryaasaa ha dhihin, roobku wuu soconayaaye, waa nimco. Laakiin qaal dhahay farafaca rasuulullaahi rasuulka Alla kor buu u qaaday yadayhi gacmihiisa, uma qaala wuxuu yidhi allaahuma xawaalaynaa, ilaahu gaararkeena yeel roobka, walaa calaynaa dusheena ha yeelin, naga dulqaadoo baadiyaha noo geey. Allaahuma Ilaahayow cala alikaami, ikaamta noo geey, waa meelaha taagga ahee murtafica ah ee waxoogaa dhulka ka sarreeya, kaasaa la yidhaahdaa akaam. Meelahaasoo kale noo geey. Waaljibaali iyo buuraha, waal aajaami ilaahu aajaamta noo geey, waa meeli hadda aan soo tilmaanay, meel wax yar ka hooseysa. Waaldiraabi meelaha diraabyaalka keliyalka iyo kanaalooyinka allow noo geey. Wal awdiyati waadiyaasha, waa meelaha biyo fadhiisinka ah. Waa jari iyo meelaha geeda dhalka ah, meelaha geeduhu ay ka soo baxaan, ilaah meelaha noo geey buu yiri. Fanqatacat way go'day, fanqatacat way dhulkiibaa roobkii go'ay. Wa kharajnaa waan soo baxnay, namshi fi shamsi qorax, annagoo qorax ku soconayna ayaan soo baxnay. Marka namshi anagoo soconayna Shamsi. Meeqaan qorax la arkin? Sittan sooma ahayn? Waa usbuuc kaamil ah, laakiin maanta qorax bay kusoo baxeen. Baabu alistisqaa'i fi lkhudbati aljumca hayra mustaqbili alqibla, aan qiblada loo jeedin khudbada jumcaha in lagu roob dooni karo ayuu tilmaamayaa. Wa canhu annahu rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qaaday nebiga. Waa markii la yidhi Ilaahay noo tuug roob hana siiyee. Marka rasuulku markaa uma jeedin qiblada, yuu ku soo jeedaa dadka. Ilan qofka khatiibkii khudbada akhrinayo jumcaha u jeesan maayo qiblada intuu khudbada akhrinayo, dadkaa qiblada u soo jeeda ayagoo fadhiya. Laakiin ninka u jeedaa dadku ujeedaa, yuu kusoo jeedaa dadka. Hadduu stana qiblada la qaadin ayaa Ilaahay la roob tuugi karaa. Rafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u qaaday. Qaala wuxuu yidhi: Allaahumma akithnaa, ilaahuna roobey oo noo gargaar. Allaahumma akithnaa, ilaahuna roobey, macnaha noo gargaar. Allaahuma akithnaa saddex jeer. Roobkiina waa soo qubtay, roobkiina wuu soo daatay. Mucjisooyinka nebigay ka mid tahay. Allaahuma akithnaa, ilaahuna roobey. Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa saddex jeer. Baabu kayfa xawala annabiyu, sidee buu nebigu u wareejiyey dahrahu, dhabarkiisa, ila annaasi, dadka xaggooda. Xadiidu Cabdullaahi bnu Zayd baa ku daliil ah fi listisqaa'i aan taqadama soo hormaray. Wa fii hadihi riwaaya qaala wuxuu yidhi: faxawala, dadka waa wareejiyey nebiga, ila annaasi, dadku wuxuu u wareejiye u aadiyey, dahrahu, dhabarkiisa. Hadduu dadka dhabarkiisii aadiyey, qibladu u jeestay waay. Wastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay. Waa tanaaba. Yadcuu, asagoo Ilaahay tuugaya. Uma kadib xawala ridaa'ahu, go'iisii buu xawilay, wareejiyey. Oosaan soo tilmaanayna, darafkii hoosena kor buu mariyey, darafkii korena hoos buu soo mariyey. Uma kadib sallaa, wuuna tujiyey, lanaa annaga, rakcatayn, laba rakacadood, jahra fiihimaa, uu la jahray dhexdooda, bilqiraa'ati, qiraa'ada. Laba rakacadood oo qiraa'adii uu kor ula dhawaaqay la dujiyey. Baabu rafci alimaami yadahu fi listisqaa'i, imaamkoo gacantiisa kor u qaada istisqaha, waa roobtuuga. Wa can Anas ibni Maalikin qaala: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa, laa yarfacu, midaan kor u qaadin, yadayhi, labadiisa gacmood, fii shayin, shay oo min ducaa'ihi, ducadiisa ka mid a. Markuu ducaysanayo caadi uu isaga ducaysan jiray, gacmihiisa kor uma qaadi jirin ilaa fi listisqaa'i, roobdoonka maahane. Wa inahu asagu yarfacu, kor buu u qaaday gacmihii markuu roob tuugahayay, xataa yuraa, ilaa la arkay, bayaadu ibtayhi, kilkilooyinkiisa caddaantooda ilaa la arkay buu macnaha nebiga kor u taagay gacmihiisa sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa yuqaalu, maxaa la dhahaa, idaa umtirat, haddii la roobeeyo dadka, idaa mdarat, markii roobku yimaado. Roob bay tuugayeen, bay tuugayeen, roobkiibaa soo da'ay, maxaa la dhahayaa? Wa can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi kaana, wuxuu ahaa, idaa ra'a almatara, roobku hadduu arko, qaala, wuxuu dhihi jiray: Allaahumma, Ilaahayow, sayiban naafican, Ilaahu nagu shub, sayiban naafican, asagoo waxtar leh oo naafica oo nafci leh nasiib. Roob baa jira aan nafci lahayn, waa imaanaya, waa da'ayaa, aafe iyo dhib ma ahee, wax ka laga qaadi maayo. Gurigii waa duduminaya, dad baa ku dhimanaya, korontaa dadka qabanayso, xoolihii baa ku baktinaya, guryii dhan way soo qaloocanaya, mamara malaha. Roob noocaasaa yimaada mararka gobol ka mid ah. Marka Ilaahay waxaa laga baryaa inuu roobkuna noqdo mid nafci leh, wax tara. Baabu idaa habbat iriixu, hadday dabayl kacdo haddana. Can Anasin qaala wuxuu yidhi: kaanat iriixu, dabayshu waxay ahayd, shadiidatun, mid daran. Idaa habbat, hadday kacdo, curifa daalika, waa laga fahmi jiray, fii wajhi nabiyi, nebiga wejigiis sal alla aleyh wasalam. Nebiga wejigiis waxaa laga dareemi jiray naxdin, murugyo. Xataa maalin baa Caaisha waxay tiri: Rasuulka Allah, hadday dabayl kacdo dadku way farxaan, dadka way farxaan, adi waad naxdaa.
Maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, qoom baa hadda ka hor inta dabeyl ku kacday bishaaraystay, yiri haadaa caaridun mumtirunaa, oo loogu jawaabay bal huwa ma stacjaltum bi riixun fiiha cadaabun aliim. Mar gool ka mid cadaab bay noqotaa. Marka ilahay baa laga magan galaa. Dabeel hadday kacdo ilahayaa la weydiistaa inuu kaa badbaadiyo. Nebigu waa gela waa baxa, guriguu gala waa soo baxa, guriguu gala waa soo baxa, ilaa uu roob noqdo ma fadhiisan jirin sal alla aleyh wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Baabu qowli nabiy, nebiga qowlkiisii baab uu u yahay uu yiri nusirtu waxaa la igu gargaaray bisaba. Saba waa dabayl magaceeda. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma can inabiyi sal alla aley wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga, nusirtu waxaa laygu gargaaray bisaba, dabayl waa magaceeda saba la yidhaahdaa. Wa uhlikat waa lagu halaagay caadu reer caadna bidabuuri, dabayl dabuur la yidhaahdo. Sakharaha calayhim wa amaa caadun, reer caad markii ay kibreen oo xaqa ay diideen, horta reer Thamuud muxuu ilaahay fa uhlikuu bitaagiya, wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya, dabeel dhabanayso sarsar ah qaylinaysa ayaa lagu halaagay. Meeqa maalmood bay ku socotay? Sakharahaa calayhim 7 layaalin, waa 7 habeen, wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmoodoo xusuuman xiriir ah buu dhaha ilah subxaanah wa tacaala. Saqarahaa calayhim 7 layaal, habeeninku waa 7, maalmooyinku waa 8, haddana xiriir ah, maalin ma kala go'in. Fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, saas markaa Ilahay dhahay subxaana wa tacaala. Marka saas waayo dabeeshii reer caad lagu halaagay dabuur baa la oran jiray. Dabeeshii nebiga loogu gargaaray sabaa loogu gargaaray. Mee loo gargaaray dagaalkii Axzaab? Id arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha, riix baan kusoo dirnay buu dhahay Ilaahay dabeyl subxaana wa tacaala. Markay is soo bahaysteen ay damceen diinta inay tiyeen gelimad tawxiid dambe inaan adduunka lagu maqlin, muslimiinta dhufays bay qoteen, dhufays gadaashii iska fadhiisteen. Ayna dhankaasay fadhiyaan gaalada, teendhaday taagaanba dabeel baa imaanaysa, buf koraa loo qaada, ka saartaanba waa la afgambinayaa, biyahay soo qaataanba ciid iyo carar ka buuxsamaysa, ma la joogi karaa meesha? Sab baa la oran jiray dabeesha. Ilaah baa ugu gargaaray nabiga sal alla aleyh wasalam. Baabu maa qiila, wixii la dhihi lahaa fi zalaazili iyo walaayaati. Zalaazisha markay timaado waa dhulgariirka, aayaadkuna waxyaabaha aayaadka dhulgariirka iyo duufaanta iyo meel iska joogta holcaysa iyo kulli aayaad waa. Ilahi muxuu dhaha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Aayadaha waxaan usoo dirnaa cabsigelin, in dadkii lagu cabsigeliyo, qoraxdoo madoobaata iyo dayaxoo madoobaada iyo arrimooyinkaasoo dhan waa takhwiif. Markay qoraxda madoobaata way noo imaan doontaaye, shamsada iyo qamarku muxuu dhahay nebiga waa laba aayadood oo aayaadka Ilaahay ka mid ah, uma madoobaadaan axad dhimashadiisa iyo noloshiisa labadaba. Haddaad aragtaan fafzacuu ila asalaa, salaada u degdega, carara, dukada, Ilaahay barya ilaa laydinka faydo. Marka aayaadka kaasaa loola jeeda. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow baarik lana fii shaamina, shaamteena, wa fii yamanina, yamanteena. Qaaluu waxay dhaheen fii najdina, najdkeenana, ilaahumaa najd u ducana. Qaala wuxuu dhahay: Allaahuma baarik lana fii shaamina wa fii yamanina. Qaala wa fii najdina, najd. Qaala hunaaka anaazilu, meesha waalfitanu, fitan baa ka imaan doonta, wa bihaa, meeshaasaa yatlucu uu ka dhashaa qarnu shaytaani, shaydaanka geeskiisa. Qarnu shaytaan meeshuu ka yimaadaa. Meel kasta meeshay bari ka xigto way ka dhib badanta. Meel allashee waayo Najid xilligaa marka rasuulku Madiine joogo dhanka bari bay ka xigaysaa, dhanka bari bay aadaysaa. Hore usii soco, bal soco, bari sii aad, saa usii socoto ruusha ko wuxuu ku leeyahay aaw Ilaaha sheegaysid, itus itaabsii. Fitan iyo dhulgariir iyo waxaasoo dhan meeshaasuu ka imaanayaa, Najid dhankeeday ka imaanaysaa. Sidaa darteed baa rasuulku wuxuu u duceeyey Yaman iyo Shaam, wuu ku celiyey haddana.
Najid u ducey bay dhaheen. Wuu ku soo celiyey, Ilaahayow noo barakay Shaamkeennii Yamanteena ee Najidna u ducee. Markaasuu dhahay meeshaas salaasil baa ka soconaysaa, fitan baa ka imaanaysaa, meeshaasaa shaytaan geeskiisu uu ka yimaadaa kasoo. Sidaa darteed waxaa la rabaa in dadka muslimiinta ah roobdoonkay aada ugu dadaalaan. Baryaan waa la fiican yahayo, haddii roob la waayo waxaa la tukadaa salaatul istisqaa, soo maaha? Laakiin xilli baana soo martay, haddaad kusoo gaarteen, haddii kale ma ogiya, islaamaha yaa bannaanka soo fadhiisan jiray, salool iyo daange iyo waxyaabay inta la keeno iyo bannaanka imaan jireen. Xasuusatiin ama dugsileyda yaryaraa oo cambuulada iyo daangada gacanta loogu shubi jiray, wax ma ku jiraan qolka timir, waa runteed, waxsoo dhan baa markaa jiray, qaxwo. Islaamaha meeshay ku madax shuban jireen, waa la duducaysan jiray, roob in la helo iyo Ilaah la weydiisan jiray. Naag bannaanka usoo baxdayoo jidkaas fadhiisatay, naag bannaanka usoo baxdayoo jidkaas fadhiisatay, madax shub ku samaysatay, meeshii catar iyo cuud isgelisay, daangada kor baa loo fardhin jiray. Ilaah baa iska kaga naxariisan jiray maahane dhibaataa lagu jiray. Kusuf baa noo imaan doona mardhow, qorax madoobaadka. Salaad kusuf maba laga aqoon jirinba meeshaan deganayn. Ciyaalka inta foox iyo idin dab lagu geliyo oo lagu shubo ayaa lasoo wareegi jiray. Laa ilaaha ila Allah yaa khaafilu khaafuu rabbakum yaa muslimiin, laa ilaaha ila Allah yaa khaafilu khaafuu rabbakum yaa muslimiin, waxbaa la dhihi jiray. Ilahina waa naga faydi jiray subxaana wa tacaala, inkastoo qalad lagu jiray. Ayadoo xaaladdu ay saa tahay yaa mararka gobol kamid a xaafadaha qaarkood qubuura ku yiilay iyo Siigaale iyo meelaha markaad fiiriso wardi qubuurooyin baa ku aali. Waa la baxayaa, waa la soconaya, meeshaasaa la tegayaa, qabriga lagu soo wareegi jiray. Taasna markaa way jirtay. Laakiin hadda alxamdulilah wax badan baa la fahmay. Waxaad arkaysaa hadda haddii qoraxdu madoobaato hal mar bay isla qaylinayaan. Alxamdulilah uma alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilahi baan ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaa samaynaya waa dhalinyaro. Qur-aankaasaa baqar inta laga sooto yaa intii qoraxda la faydo doonka meel barxad iyo isbartiibo meel la yidhaahdo yaa inta laysugu tago yaa salaad istisqa la tukan. Ilahi baa la baryaa suu nebigu u tukan jiray oo kale sal Allahu caleyh wasalam. Xaqii wuu bidhaamay. Ilahna waxaan ka rajaynaynaa inuu kor noo sii aado meesha inuu joogta. Wabillahi fiiq, wallahu aclam.